Waxaad caddayn ahaan usoo qaadatay kow, Maslax Mideeye oo saan leh.
Asxaabta, waa ka curadkii noo imid. The heck?
Laba, waxaad caddayn ahaan usoo qaadatay Omreyn oo sidaan leh. Saddex, waxaad caddayn ahaan usoo qaadatay Samiixo Khaliil oo sidaan leh. Bal haddii caddayn ahaan aniguna aan kuugu soo qaato adoo sidaan leh, maxaad samaynaysaa? Bal fiiri calaamadaas aad leedahay waa calaamada Kirishtaanka. Adoo sidaa leh haddii aan caddayn ahaan kugu soo qaato, laakiin aan aniga ogahay in qasadkaaga uusan ahayn oo dad aad wax u sharxayso, maxaad dareemaysaa? Waxay doonaan ha sameeyaan, gacmaha ka dhacaan, waxay doonaan ha qarsadaan. Annagu waxaan daalacanaa daahirka, baatinka Ilaahay baa nagu og. Intaasi ayaan maalinta koowaad iri, haddana aan ku leeyahay. Adigu haddii xumaantaada la raadinayo, adoo sidaa leh waa lasoo qaadan karaa, waa la dhihi karaa ninkan nin noocaasi ayuu noqday. Laakiin qof xumaantaada rabo oo rabo in dembi uu kaa qaato oo uu ajir kuu keeno ma leh. Walaalow, Ilaahaygaagii ka baq. Haddii aad u soomayso qowla zuur iyo shahaadati zuur iyo waxyaabaha lamida, Ilaahay waxba xaajo kama lahan baaqiga waxyaabaha kale aad samaysay. Muuqaalkaan ma rabo inaan dheereeyo, waa muuqaalkii iigu dambeeyey. Waxaan leeyahay dadka lagu gafayo oo Samiixo ugu horeysa, raalli ahaada, bil Ramadaan waaye, raalli ahaada, iskana cafiya walaalkiin. Walow Samiixay ballan qaaday inaysan cafinaynin, laakiin waxaan dhihi lahaa iska cafi oo Ilaahay dartii ku cafi, sababtoo ah cafiska inuu wax weyn yahay Qur-aanku ku jiraa. Sidoo kale Maslax iyo Omrayno waa laba nin oo raga, waxaan iyaguna ka dalbanayaa inay cafiyaan. Liil Baliil iyo Qamar, Liil Baliil iyo Sharma Boyna waxa uu ku tilmaamay waxyaabo kale, ayaguna waxaan dhihi lahaa iska cafiyo, waa nin walaalkiin oo muslima. Aniguna waxaan ku dhihi lahaa xaqii aan kuu sheegayay, haddii aad u aragtay in dana kaloo gaara laga leeyahay, haddii dana gaara aan leeyahay ama aan views raadinayo, waxaan soo qaadan lahaa calaamadda aad sidaa leedahay, markaasi ayaan bedeli lahaa. Ma bedelin.